Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo geeka kaalmo shal duwan deersidii maxaabiista ka xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo ciidamada Kanaafowi difaaca qaranka ee dagaalkii 1977-dii. Madaxda hay'adda oo ka hormaray xabsiga dhexe iyo jeeyay deeq shal duwan iska jaraan xoolo nolosha neef geela ka kooban, dharkii kiidi lahaayeen maxaabiista in iska jaraan ragi hanraab iyo weliba bitaaniyan ka tiragalay maxaabiista. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ku dawahi kaalmadan shal duwan iyo sheegay in yahay qayb ka ta barnaamijka afuryowka hiidsiyowka maxaabiista uusan baahan in la ka caawiyo duruufo haysata.
Waxaan soo gaarsiinay xabsiga dhexe, waan ku wareejinay dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe oo farac labaad leh oo ku yaalla asluubta. Dharkaas oo isugu jira rag iyo dumar intaba, waan ugu talagalnay inay maalinta ciidda ay ku ciidaan. Ragga waxaa dharkooda ka kooban yahay isku joog, macawiis iyo fanaanad. Dumarkana dharkoodii oo kaamilka ahay iyo xijaabki intaba. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay cabitaanka kasacaysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kaalmada aan keennay caanaha budada ah, ayadana ugu talagalnay maxaabiista inay bishaan barakeysan Ramadaan ay isticmaalaan. Waxaa kaloo qayb ka ah kaalmada aan keennay xabsiga dhexe shan neef oo geel ah oo ayagana haatan ku sugan xabsiga. Marka waxaan u rajeynaynaa Allah subxana wa tacaala inuu u barakeeyo gargaarkaas aan soo gaarsiinay kaalmada. Dabcan waxaan aan mar kasta aan la tashi iyo aan la sameynaa la soo xiriir madaxda iyo taliyayaasha xabsiga. Waxaan ka rajeynaynaa inay naga guddoomaan. Sidaas aan ugu talagalnayna ay hawshaas ay u fusho.
Taliyaha xabsiga dhexe Daahir Cabdulaahi Raage iyo usiina kama hadnagay kaalmada way banuusan ballan qaaday in si mas'uuliyad ee lanka qaybi doonaa maxaabiista.
Waxaan rabaa, Hormuud ma ahan, Salaam Foundation ma ahan marka ugu horreysay. Waxay keeni jirtay ilaa aan muddahan xabsiga joogay kuwa hadda xoolahay maanta keentay iyo kuwa ka badan. Maanta waxaa la keenay geel, waa la keenay shan neef ah, dharkii maxaabiista ku iidi lahaan waa la keenay, xoogaa cabitaanna waa la keenay. Waxay ka cudur daarteen, yidhaahdeen way ku wanaagsaneeday inaan keenno timir, ma hayno. Heska ahaato, waxaad moodaa sanadkan Hormuud waa soo dadaashay. Marka xiga, dadkaanu waa dad Soomaaliyeed meesha ku jira, waa dad si haddii loo fiirsho nugul, waa dad aan xur ahayn, waa dad u baahan in gacan la siiyo, xagga nolosha laga siiyo, gacan laga siiyo. Waxaan ballan qaadaynaa waxa aad keenteen, dee naf haddii xoolaha nool haddii yihiin iyo waxa noodka oo cunto aad keenteen, waxaan ugu ballan ah inaan sida ay tahay aan u gaarsiino. Waxaan leenahay xoolahaas inta soo dhiibtana oo soo sadaqaystay bedel khayr qaba Allah u geliyo, waxa u harna Allah u barakeeyo, inta cuntana oo hadda u keentayna Allah u calfa. Sidaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Intaasaytii kureed gudoomiyaha iyo taliyaha oo wada jiraya booqday meelihii ka hiranyiin shan neef geel oo maxaabiista lanka tirigalay. Saasaato madaxda hay'adda isbiyaa isbitaalka Martiini ka booqday naafada qaranka oo duruufo shal duwan haysata, waybana laku wareejiyey kaalmo beese oo lanka tiragalay barnaamijka afuryowka. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur yaa kolka kale ku duwahi kaalmadan iyo hadeersiiyeen naafada.
Xubnaha naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Martiini, dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan soo gaarnay isbitaalka Martiini qaybta ay ka degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar oo aan ugu talagalnay oo ah lacag kaash ah. Waxaan u keeni jirnay kaash iyo timir. Sanadkan timirtii imaatinkeeda ayaa soo daahay oo xagga ma taqaannaa maraakiibta culays ka jiray darteed ay jidkay kusoo jirtaa. Markay imaataan ayadana u keeni doonaa. Hormuud Salaam Foundation sanad kasta way soo booqataa.
Naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo difaacaya qarannimada, karaamada iyo diinta dalka iyo diinta ee dalkeena Soomaaliya. Waa dad ku mudan in la xuso, laga warqabo, lana soo siyaarto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay soo xusaan, soo booqdaan, soo kaalmeeyaan.
Gudoomiyaha naafada Cabdulaahi Faarax Shuuri iyo afhayeenka Maxamed Cabdi Dhabar yoona Hormuudnka mahadnageen kaalmadan maadaama ay baahi weyn qabeen.
Waxaa noo yimid shirkadeennii barakaysneed Hormuud oo sanad walba marka ay Ramadaanka tahay halkaa nagu soo booqan jiray, noona keeni jiray lacag kaash ah iyo timir. Hadda timirtu dibay nooga dhacday dhaheen, markay idiin timaadana waa idiin keenaynaa Ilaahay idankiis. Waxa ay noo sidaanna waa ka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa ay noo keeneen wax ka badan oo aan la tirin, ayagoo hadda mid tirsanay noo keeneen, midaan la tirin Ilaahay inuu ugu bedelo Ilaahay idankiis. Waa kaas, khayraan idiin rajaynaya Ilahay idankiis. Noloshu waa iska sidaan, wax oo maaragtay hay-adda nooga roon weli ma anaan arag, namana soo marin.
Alxamdulilah, annagu haddaan nahay naafadii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Lacagtii waa inaga guddoonnay, timirtii mar walba naloo keeni jiro haddana waxoogaa dib u dhacda, iyada lafteedu waan sugaynaa. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen. Ramadaanul kariim baanu leenahay. Waanu annaga de afur bay noo tahay, waanu ku xisaabtanaa mar walba. Dee meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah iniigu bedelo, Allah iniigu bedelo. Cadowgii ilxunba Allah inama tuso, cadowga Allah inaga qabto, hantideenna Allah noo barakeeyo. Waa hanti Soomaaliyeed, meel walba oo Soomaali ku dhiban tahay Hormuud way daba taagan tahay, way sadaqadeeda way la ag taagan tahay. Dee idinkuna Allah inii barakeeyo. Dhallinyaradana soo booqatay ee Foundation Hormuud ka socota iyo guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda iyo saxaafaddaba runtii waanagu mahadnaqaynaa booqashadaadna soo booqateen. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Deeqdiina waana guddoonnay, dee waana ku faraxsannahay annagu aad iyo aad, aad iyo aad waad ku mahadsantihiin 100%.
Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.